سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالم القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan Ilaahay waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkan maanta suuro geliyeen maanta halkan aanu shirka jaraa'id ku qabanno, waddankeenii oo nabad ah oo barwaaqo ah oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno nimcooyinka faraha badan ee aan la koobi karin ee uu siiyey. Runtii sida labada agaasime ee Maxamed Cali iyo ayaan ay sheegeen, waxaa muddaba socday qabanqaabada shirweynaha dhaqan ee reer Somaliland. Runtii waan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabadu siday isku xil saartay ay u guteen hawshii aan noo xil saarnay. Dadaal aan kala go' lahayn oo aan habeen iyo maalin ayna ka fadhiisanin bay galeen, oo maantana aanu halkan kusoo gabagabaynayno in shirweynihii qaran uu qabsoomi doono inaan halkan ka iclaamino bisha 22-keeda, maalintii Salaasada ay nagu soo aadan inaga dheerto. Shirweynahan qaran waxaanu iclaaminay markii aanu xilka la wareegnay in Somaliland u baahan tahay in dhaqankeeda loo sameeyo shirweyne qaran. Dhaqanku ummadaha waa xabagta isku haysa, waa waxa ummadaha ka dhexeeya, waa waxa ummad sumadeeda inay sii jirto iyo inay baaba'do ay ku xidhan tahay siday dhaqankeeda u ilaalisho. Dhaqanku waa wax fac weyn oo gun ballaadhan oo afku ka mid yahay, oo hidduhu ka mid yahay, oo suugaantu ka mid tahay, oo huga aad xidhan tahay ka mid yahay, oo cuntadaad cuntaa ka mid tahay,